Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa la filayaa in maanta uu ka furmi doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo la filayo inuu ka dhaco aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Shirka uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxda maamul goboleedyada ayaa galinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo uu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wafdi ay xukuumadda u xil saartay soo dhoweynta madaxda, kaas oo hormuud u ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Shirka inta uu socdo ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo inta badan ka socda gobollada dalka, heshiiskii shidaalka ee sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay gashay. Sidoo kale waxaa la filayaa in lagu gorfeeyo shirka sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dhaqaalaha iyo qodobo kale. Shirka oo ahaa kii saddexaad ee uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo doorashadiisii ayaa la filayaa in gunaanadka shirka laga soo saaro war murtiye daaran qodobadii ay isku afgarteen madaxdu. Cabdiraan Cabdulaahi Sahal, Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.